Ceerigaabo uma tali waayin oo uma tala waayin oo uma tabar waayin. Waxaa inoo rasaysan 500 oo gaari oo tignika ah iyo tobanaan kun oo wiil oo ku tababaran oo saaran. Waxaanu ka shaqaynay oo ciidanka SSC geynay beeraha Ceerigaabo sida aan dadka iyaga iyo dalka iyaga loo bahdilin, annagoo gudanayna mas-uuliyaddayada. Ka doonaynaa saacadaha soo socda dadkii aad u dhaarateen aanu isimada u ahayn. Ma eegan karo inay gabdhahayagu Ceerigaabo hoos ugu ooyaan annagaan u tol iyo tabar waayin. Ma eegan karo wixii 2023-kii halka kan lagaga samaynayey in iyadoo maanta lagu samaynayo aanu dabqan weyno.
Ama halgamayaasha aynu nidhaahno jaamacadda Ilays, waxaan filayo inuu fadhiyo Mr Jungub, ardayda ka soo qalin jabisay, aqoon-yahanka, guddoomiyayaasha kambaniyada, maamulka gobolka wixii ka jooga, gudoomiye ku-xigeenka degmada, waalidiinta iyo hooyooyinka ardada dhashay, qabanqaabiyaasha saxaafadda, culimada, wasiirada, xildhibaanada, dad badan aan ka tegey inay jiraanna waa suuragal, waa ka cudur daaranaya. Aad baa islaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baanu idinla faraxsannahay, idin bogaadinaynaa, idinku ducaynaynaa, idinku qanacsannahay, idin hubnaa wixii aad barateen inaanu aad dadka uga faa'iidaynaysaan. Dhalinyarada caawa ka qalinjabinaysa jaamacadda Ilays, soo dhawaadaan leenahay. Ilaahay aqoonta iyo cilmiga aad barateen ha idinku anfaco. Macallimiintii iyo maamulayaashii iyo haddii asaasayaashii Ilays ee meesha fadhiya ee idinku soo tabcay iyo waalidiintiina Allaha barakeeyo. Intaas haddaan mahadcelinta uga baxo, waxaan rabaa hal kelmo ama laba kelmo ama saddex intaan ka gaadho inaan ardada yidhaahdo. Ardayda, aqoontu waa iftiin. Waqti badan baa laydin geliya, aqoon baad barateen, waxaad ku soo beegateen xilli wixii meelaha ka joogi jiray xushamadooda ahaa aynu waddankeena ka saaray oo aad jaanis haysataan. Alxamdulilah, magaalay dhisan tahay, horumar fara badani jiro. Waxaan filayaa inaad soo barateen sida aad idinkuna naftiina ugu faa'iideyn lahaydeen, dadkana aad ugu faa'iideyn lahaydeen. Waxyaalaha kole haddeerto inamada aan kala dardaarmayo iyo gabdhahaba qaybka, waxaan maraya hadalka intaan oran lahaa rag wadaa yidhi. Inamada waxaan kala dardaarmayaa, ilmaadeerayaalow, haddaad rabtaan dadka inaad u shaqaysaan, haddaad rabtaan in waalidkiin idiin duceeyo, haddaad rabtaan adduunkan inaad horumar gaarsiisaan, shayga balwadda la yidhahdo iska ilaaliya. Waxaa weeye, waxaad arkaysaa oo ina ku batay dowladaha deriska ayna ku sarkhaamiyeen sun cagaaran oo diyaarada sidaan oo baabuur sido oo afarta beenajo aroortii laga soo gelinayo oo ah khamri iyo qaad isa saaran. Markii layna ku haafiyey arrintaasi waxay sababtay arday aad garanaysid oo aan 20kii gaarin oo aad arkaysid ilkihiisii ay ka muuqato calaamadii darooradu ay qaybi dhammaatay. Arrintaas aad iyo aad baa jaanis baa haysataa idinka wacyigelinayaa. Gabdhuhu shaqo kuma laha. Aadda waa idinku kalsoonahay, Allahna ha idin barakeeyaan leenahay. Intaa markaan taa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ardayda caawa halkan ka qalin jebinaysa, arday reeraysa siya oo ilmaadeeradiina oo dhiggiinna ah oo ehelkiinna ah oo tolkiina oo caawa si aad u faraxsanteen aan u faraxsanayn inay jirto, oo caawa si aad xorriyadda u haysataan aan u haysanin inay jirto, oo caawa si aad sawirrada u gelisaan aan u gelin inay jirto. Ardayda waxaan filayaa inaad garanaysaa waa ardayda Ceerigaabo joogta reeraysiisi. Waxaan filayaa ardaydaasi in yar haddaan idiin cabiro dareenka ay caawa ku jirto, waxaa weeye kii aad ku jirteen sanadkii 2023-kii, bilihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad, dareenkii aad halkan kaga jirteen.
Oo intaad waxaad baranayseen iyo haddii ay beeraha buugaagtii aad dhigteen aad xamili weydeen, oo ay aargada tan uu ku qabanayo dhiiggiinna iyo maskaxdiinna meelay ku wada daadanayseen, taasay caawa ku jirtaa. Waxaynu u baahannahay, iyadoo dad fara badani ay idinkaga habboonaan lahaayeen, inaad shuxuurta ay maanta qabaan aydin hoos u dhigin ee aad cabirtaan, waxaad ka qaban kartaanna aad ka qabataan. Waxaa hadalkaa igu kalifay inaannu ka gaabinay arrinta Ceerigaabo oo loo dhaartay oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dowladdii fadhiday, inkastoo xubin firfircoon yahay oo aan wax tuuna aysan igaga jirin madaxweyne ku-xigeenka inuu ka gaabiyo isagu, inaanu bada dhaqanka haddaan aanu ka gaabinay, in indheer garadku ka gaabshay, in saraakiisha iyo ciidanku ka gaabiyeen, in cuqaashu ka gaabisay, inay tahay axdi iyo ballan Ilaahay oo la dayacay oo aakhiro layskula xisaabtamayo, in loo dhaartay Sool iyo Sanaag iyo Cayn midnimadeeda iyo sharafteeda iyo xorriyaddeeda in la ilaaliyo, inay tahay waxaa inoo qoran. Waxaa nasiib darro ah, innagoo le maamul goboleedkeennii waxbaa dhiman oo doonayna dad iyo dal aynu ku kororsanno, inaynu tii ugu muhiimsanayd ee caasimaddii Ceerigaabo ee aynu ka soo askunnay aynu ciidankeennii difaacayay 100 iyo 300 oo kilomitir aynu dib uga soo raray wegii lasoo dhaafay, oo markii laga soo raray oo arrimo siyaasadeed oo uu Isaaq leeyahay looga soo raray, dadkeennii xabad xabad saa loogu tooganayo. Ganacsatadii baa la tooganayaa, aqoon-yahankii baa la tooganayaa, gabdhihii mudaharaadaya idinkoo ah kale ah baa la tooganayaa. Weli kama hayo shacabka reer Laascaanood iyo shacabka reer SSC iyo dowladdii iyo dhallinyaradii iyo jabaahiirtii iyo kuwii halka kacay jawaab wax ka bixiyo weli lagama hayo. Waa khayaano qaran. Adduunkana waynu iskula xisaabtamaynaa, aakhirana waa la isweydiinayaa. Anigaana ka mida dadka lagula xisaabtamayo. Ehelna waanu ahay, isna waanu ahay, kamana aamusi karo. Waxaanu la soconnaa bilihii aynu soo dhaafnay doorashada esna markay socotay in kursiga siyaasaddu uu isbedelayey, reerkan Isaaqaynu dariskanahay, qaybtaynu dariska siinahay Habar Jeclo iyo reerka la yidhaahdo Garxajis inay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ku gaamisa Garadag bay ahayd. Saddex qodob baa qola qodob codsatay, qola waxay codsatay laba qodob. Habar Jeclo laba qodob bay waxay ka codsatay Garxajis, Garxajisna hal qodob buu wuxuu ka codsaday Habar Jeclo. Waana laysu saxeexay, waana laysu fuliyey. Garxajis wuxuu codsaday Cabdiraxmaan Cirooda ay wateen oo waqti fara badan xilka la doonayay inay xilka la saaraan oo codka siiyaan. Habar Jeclo way ka aqbashay, iyana laba qodob bay ka codsadeen. Waxay ka codsadeen ina Xaashi inay xisbiga Kaah la soo saaraan, Maxamuud Xaashi. Qodobka labaadna waxaa weeye ay ka codsadeen Habar Jeclo Garxajis colaadda Dhulbaanta inay la galaan, taana way ka aqbaleen. Colaaddii Dhulbaanta oo lala galay laba qodob horey u fushay oo waddadii iyo Ciro iyo in la soo saaro ina Xaashi. Tii saddexaad ee ahayd ay Habar Jeclo ay la heshay Garxajis way fushay. Waxaa lagu dabaaldegay dhiigga Dhulbaanta ee Ceerigaabo. Ceerigaabo uma tol waayin oo uma tala waayin oo uma tabar waayin. Waxaa inoo rasaysan 500 oo gaari oo tignika ah iyo tobanaan kun oo wiil oo ku tababaran oo saaran. Waxaanu ka shaqaynay oo ciidanka SSC geynay beeraha Ceerigaabo sida aan dadka yaga iyo dalka yaga loo bahdilin, annagoo gudanayna mas-uuliyaddayada. Ka doonaynaa saacadaha soo socda dadkii aad u dhaarateen aanu isimada u ahayn. Ma eegan karo inay gabdhahayagu Ceerigaabo hoos ugu ooyaan, annagaan u tol iyo tabar waayin. Ma eegan karo wixii 2023-kii halka kale lagaga samaynayey in iyadoo maanta lagu samaynayo aanu dabqa weyno. Waxaa nasiib darro ah oo aan af ka dhowray, waxaa jirta reeraha kale iyo Soomaalida kale dabeecad bay leedahay. Marka nabar ku dhaco cidda ku dhufatay way u jawaabaan, wayna ka hadlaan, dhaawacaasaan qabaa, fakerkoodana way caddeeyaan bay yidhaahdaan.
Haddaynu Dhulbaante nahay ama Dhulbaantiyo Fiqishineesasiiba ka soo qaado, innagoo dhiigbaxana cidda halbowlahayna goysay ma tilmaami karo. Markaaynu dhiigbax u dhimanno sii dhimananaynu laana hebel ba halbowlaha ugu dhuftay. Geelu wuxuu ka qalan yahay Hobyo. Waxaynu dowladda federaalka aanu dhisannay kaga guuldarraysannay oo ka weynay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo taakuladii iyo isgarabtaaggii iyo mahadcelinta aynu qarannimada Soomaaliya ku difaacannay. Intaa innagoo kala ay waxaa inoo keentay sanaaduuq ay ku jirtaan buugag xaaraana oo Soomaali diiday, oo Ilaahay diiday, oo malaa'igtiisu diiday, oo Daaroo diiday, oo Digil iyo Midhifla diiday, oo Hawiya diiday. Markaasaynu soo dhaweyno halka ku qorqoreen.